Alhamdulillah. Wassalatu wassalam ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. A'udhu billahi minash shaitanir rajeem. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahu annahu al-haq. Awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli shay'in shaheed. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. My respected elders and my dear brothers and sisters, I welcome all of you with the Islamic greetings. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. May peace, mercy and blessings of Allah subhanahu wa ta'ala be on all of you.
Waa arrin lagu farxo inaan ku soo laabto Qatar 4 sanno kadib, alxamdulillaah. Waxayna ii tahay farxad inaan ka bixiyo muxaadaro dalkan Qatar. Mowduuca aan uga hadli doonana caawa waxa weeyi jiritaanka dhabta ah ee Ilaahay. Hadalkayga gaar ahaan wuxuu quseeyaa, wuxuu ku aadan yahay saddex qayb oo dadka ka mid ah. Qaybta koowaad, kuwaasi waa dadka aan aaminsanayn jiritaanka Ilaahay. Kuwaasi waa kuwa allakoodka ah. Qaybta labaad waa dadkaas diinlaawayaasha ah. Iyagu waxba kama gelin Ilaahay ma jiraa ama ma jiro. Iyo qaybta saddexaad ee dadka waa dadka aaminsan jiritaanka Ilaahay, laakiin ma awoodaan qof kale inay ku qanciyaan Ilaahay inuu jiro. Mar walba oo aan la kulmo mid calmaani ah, midkaas oo aan aaminsanayn jiritaanka Ilaahay, waxa ugu horreeya ee aan sameeyo waa waan u hambalyeeyaa. Dad badan waxay isweydiinayaan, maxaan ugu hambalyeynayaa calmaani? Sababta aan ugu hambalyeynaya waa maxaa yeelay badanaa Kiristiyaanka waxay Kiristiyaan u yihiin waayo aabbahood ayaa Kiristiyaan ahaa. Badanaa Hinduusku waa Hinduus waayo aabbahood ayaa Hinduus ahaa. Isagu waa Yahuud waayo aabbihiis ayaa Yahuud ahaa. Muslimiintu badanaa waa Muslim waayo aabbahood ayaa Muslim ah. Laakiin mulxidkani wuu fikirayaa. Waxaa laga yaabaa inuu leeyahay qaraabo aaminsan Ilaahay, laakiin kuma raacsana jiritaanka Ilaahay. Isagu wuu fikirayaa, sidaas ayaan ugu hambalyeynayaa. Waan u hambalyeynayaa mulxidkan, waayo wuxuu ku dhawaaqay qaybta hore ee caqiidada Islaamka, qaybta hore ee shahaadada Islaamka, laa ilaaha, ilaah ma jiro. Haddaba mulxidkan qayb ka mida shaqadaydii ayuu ii qabtay, halka dadka kaleeto ay aaminsan yihiin Ilaahay midkaas oo aan sax ahayn. Marka hore waa inaan u caddeeyaa asaga ama ayada Ilaahay caabudayaan inuu yahay mid qaldan. Haddaba qayb ka mida wakhtigaygii wuxuu iiga tegayaa inaan caddeeyo Ilaahuu caabudayo inuusan saxsanayn, halka mulxidkan qayb ka mida wakhtigaygii uu ii qabtay. Horay ayuu ugu dhawaaqay qaybtii hore ee caqiidada Islaamka, qaybtii hore ee shahaadateynka, laa ilaaha, ilaah ma jiro. Waxa keliya ee aan samaynaya waa ila Allah, waana midda aan samayni doono insha Allah. Mar walba oo aan la kulmo allakood, waxaan weydiiyaa su'aashan koowaad, taas oo ah: waa maxay qeexitaanka Ilaahay? Haddii uu qof yidhaahdo Ilaahay ma jiro, waxaa waajib ku ah inuu yaqaano qeexitaanka Ilaahay, haddii kale ma odhan karo Ilaahay ma jiro. Tusaale ahaan, haddii aan anigu dhaho kani waa qalin, qof kasta oo dhahaya kani ma ahan qalin, isaga ama ayada waxaa waajib ku ah inay yaqaanaan qeexitaanka qalin. Waxaa laga yaabaa qof kasta inuusan ogeyn waxaan gacanta ku hayo, Laakiin qof walba oo dhahaya kani ma ahan qalin, waxaa waajib ku ah isaga ama ayada inay yaqaanaan qeexitaanka qalin. Haddii kale ma dhihi kartid kani ma ahan qalin. Waxaa jiri kara dadka qaar ugula doodi kara oo dhahaya, walaalkay Zakir Naik, weligiiba waan ogaa kani inuu yahay buug. Aad iyo aad waan caddayn karaa kani inuusan ahayn qalin. Haddii aad og tahay kani inuu yahay buug, taasi micno ma ahan. Sidoo kalena haddii aadan ogayn qeexitaanka qalin, ma odhan kartid kani ma ahan qalin. Waa arrin khatar ah. Sababna, tusaale ahaan, haddii aan dhaho kani waa kitaab, haddii uu yahay qof garanaya luqadda Ingiliishka, wuxuu u yaqaanaa kani buug. Haddii uusan garanaynin Hindiya, Hindu, Arabig, wuxuu odhanayaa kani ma ahan kitaab. Maxaa yeelay kitaab Indiya, kitaab Urdu, kitaab Carabig, waxa loola jeeda waa buug. Haddaba haddii aan dhaho kani waa kitaab, haddaba adiga si aad u dhahdid kani ma ahan kitaab, waxaa waajib ah inaad og tahay micnaha khilaafka arrintaas. Haddii kale ma dhihi kartid kani ma ahan kitaab. Waa laga yaabaa inaad og tahay inuu yahay buug, laakiin kitaab xagga Carabiga ama Hindiga ama Urduga waxaa loola jeedaa buug. Xagga kale, hadduu qof dhahayo Ilaahay ma jiro, waa inuu garanayo qeexitaanka Ilaahay. Haddii kale ma dhihi karo Ilaahay ma jiro. Haddana markaan weydiinno mulxidkan waa maxay qeexitaanka Ilaahay, waxay noo sheegayaan dadka kale waxay u malaysanayaan wuxuu yahay Ilaahay. Sidoo kalena mulxidkan wuxuu ii sheegi doonaa Ilaah ma jiro markaan maqlay dadka kale oo ka hadlaya Ilaahay oo odhanaya, taas oo ah Ilaahay wuu qaldamaa, Ilaahay wuxuu u baahan yahay nasasho, Ilaahay wuu daalaa, Ilaahay inuu hurdo u baahan yahay, Ilaahay inuu wax cuno u baahan yahay, Ilaahay waa laga guulaysan karaa, Ilaah dhiman kara. Haddaba mulxidkan wuxuu bilaabayaa inuu ka fakaro waa maxay dadkan caabudaya Ilaahay, midkaas oo leh sifaadkayga oo kale, maxaan waxaasoo kale u aaminayaa oon Ilaah uga dhiganayaa? Ilaah qaldamaya, u baahan nasasho, daali karaya, u baahan hurdo, loo awood sheegan karo, midkaas oo dhimani kara. Haddaba mulxidkan wuxuu haystaa fikrad ah inuu Ilaahay u suureeyo qaabka ay dadka kale u aaminsan yihiin qeexitaanka Ilaahay. Tusaale ahaan, qof aan Muslim ahayn haddii uu u yimaado iina sheego, walaalkay Zakir Naik, anigu ma aaminsani Islaamka, midkaas oo ah diin naxariis daran, diin garab siinaysa argagixisada, diin aan haweyneyda xaqeeda siinaynin, diin ka soo horjeeda sayniska cusub, diin aan aqliga gelaynin. Sidaas darteed waxaan u sheegayaa, aniga xitaa ma aaminsani diin naxariis daran, aniga xitaa ma aaminayo diin garab siinaysa argagixisada, middaas oo ah diin aan haweeneyda xaqeeda siinaynin, middaas oo ah diin ka soo horjeeda sayniska cusub, diin middaas oo aan aqliga gelaynin. Laakiin aniga ahna arday cilmiga bartay, waxaan u sheegi doonaa, waxaad haysataa fikrad qaldan oo ku aadan Islaamka. Islaamku ma ahan diin ay ka maran tahay naxariista. Haddii sida kale loo fiiriyo, waaba diinta ugu naxariista badan. Jabtar walba oo ku jira Qur-aanka barakaysan, suurad walba oo ku jirta Qur-aanka barakaysan waxay ku bilaabanaysaa habkan: bismillaahi araxmaani araxiim, Ilaahay naxariista guud naxariisanayey, Ilaahay naxariista gaar naxariisanayey. Islaamku ma ahan diin faafinaya argagixisada. Hal aayadoo Qur-aanka ka mida ayaa ku filan inay caddayso fahamkan qaldan. Waxaa lagu xusay Qur-aanka Suuratulmaa'ida, suuradda shanaad, aayadda 32aad: haddii uu qof uu dilo qof kasta oo bani aadam ah iyadoon xaq ahayn ama ku faafinaya dhulka fasahaad, wuxuu la mid yahay qof dilay dhammaan bani aadamka. Iyo haddii qof uu badbaadiyo qof kale, wuxuu la mid yahay isagoo badbaadiya dhammaan ummadda. Qur-aanku waa midka keliya ee kitaab diineed ee saaran dhulka wejigiisa ee dhahaya, haddii qof uu dilo qof kale xaqdarro, ha ahaado Muslim ama yuusan ahaanine, wuxuu la mid yahay inuu dilay dhammaan bani'aadamka. Haddii qof Muslim ha ahaado ama yuusan ahaanine uu badbaadiyo qof kale, Muslim ha ahaado ama yuusan ahaanine, wuxuu la mid yahay isagoo dadkoo dhan badbaadiyey.
Erayadan oo kale kuma jiraan weedh kasta oo ku soo aroortay diin walba oo kale. Taasi waa fikrad qaldan in Islaamku uusan haweenayda xaqeeda siinaynin. Waxaa lagu xusay Qur-aanka Suuratu Nisaa, jabtarka afaraad, aayadda 124: Qof kasta oo leh iimaan saalix ah, nin ha ahaado ama haweeney, wuxuu geli doonaa jannada. Waa hadal dhammaystiran oo aan ka bixinayo xuquuqda uu siiyey Islaamku haweeneyda. Islaamku waa diinta ugu macquulsan ee dunida ka jirta. Wax walba oo ku jira Islaamka waxaa loo soo muujin karaa qaab cilmiyeysan. Islaamku waa diinta keliya ee waafaqsan sayniska. Haddii aad isku daydo inaad waafaqsiiso sayniska, diin kasta oo adduunka ka jirta, kitaab diimeed kasta oo adduunka ka jira, waxa keliya ee ka gudbi doona imtixaankaas waa kitaabka Qur-aanka ee barakaysan. Hadda markaan u sharaxno qofkaan Muslimka ahayn, meeshana aan ka saarno fikirka qaldan ee ayada ama asaga ay haystaan, sababtuna waa warbaahintee, insha Allah qofkaas Muslimka ahayn wuxuu baran doonaa Islaamka. Isla qaabkaas annaga waxaan sixi karnaa fikirka qaldan ee Ilaahay ka haystaan ee ku jira maskaxda kuwaas allakoodka ah. Allakoodka markay maqlayaan dadkaas ka hadlaya sifaadka Ilaah ee u tiirinaya sifaadka basharka, sida Ilaahay qalad ayuu galaa, sida Ilaahay wuu daalaa, wuxuu u baahan yahay nasasho, wuxuu u baahan yahay hurdo, wuxuu u baahan yahay cabitaan, waa laga guulaysan karaa, waa la dili karaa. Haddaba mulxidkan arrintaas ayaa u cuntamila. Waa inaan u sheegnaa qeexitaanka saxdaa iyo fikradda saxdaa ee Ilaahay. Qeexitaanka saxda ee Ilaahay, midkaas oo uu kuu sheegi karo qof Muslim ah, midkaas oo kugu hagaajinaysa fahamka saxda ee Islaamka uu Ilaahay ka haysto, waxaa lagu sheegay Suuratul Ikhlaas, jabtarka 112, aayadaha 1 ilaa 4. Waxay odhanayaan: Qul huwa Allaahu axad, dheh Ilaahay waa mid keli ah. Allaahu samad, Ilaahay waa midka keliya ee loo kaalmo dalbado. Lam yelid walam yuulad, lama dhalin waxna ma dhalin. Walam yakun lahu kufuwan axad, wax la mida ma jiraan. Kuwani waa afarta qeexitaan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee lagu sheegay Qur-aanka Kariimka ah. Haddii uu qof yidhaahdo hebel wuxuu u sharaxan yahay ilaahnimo, isagu waa Ilaahay, haddii shakhsigaas sharaxan uu ka soo gudbo afartan qeexitaan, anaga Muslimiinka ahaan wax noo diidaya ma jirto inaan aqbalno isaga ilaahnimadiisa. Midka koowaad waa qul huwa Allaahu axad, dheh Ilaahay waa keli. Midka labaad, Allaahu samad, Ilaahay waa midka keliya ee loo kaalmo dalbado. Midka saddexaad, lam yelid walam yuulad, lama dhalin waxna ma dhalin. Walam yakun lahu kufuwan axad, wax la mida ma jiraan. Suuraddan Suuratul Ikhlaas waa barashada theologiga. Theo micnaheedu waa Ilaahay, logy micnaheedu waa barasho, theology micnaheedu waa barashada Ilaahay. Suuratul Ikhlaas, jabtarka 112, aayadaha 1 ilaa 4 ee Qur-aanka Kariimka ah waa barashada pointiga theologiga. Imtixaanka ugu dhow ee aad ku dareemi kartaa waxa weeye, waxaad doonaysaa inaad ka gaddo ama aad soo gadato dahabka. Waxaad dahabkaas u qaadaysaa dahablaha. Dahablahaasna wuu kaa qaadayaa, wuuna xoqayaa, wuxuuna saarayaa midabkii touchstoneka ahaa. Markuu jawaabta helana wuxuu kuu sheegi doonaa inuu yahay 18 garaam ama inuu yahay 20 garaam or ama inuu yahay 25 garaam, amaba wuxuuba kugu odhanayaa totally maba ahan dahabkani, waayo waxaasoo dhammi ma la xiriiraan dahabka. Suuratu Ikhlaas, jabtarka 112, waa barashada theology. Isku day inaad qeexitaanka Suuratu Ikhlaas aad imtixaan uga qaaddo Ilaahad adigu caabuddo. Haddii Ilaahad caabuddo uu ka gudbo imtixaankan, waa ilaah sax ah. Haddii uusan ka gudbinna, waa mid qalad ah. Tusaale ahaan, waxaa jira dad badan oo adduunkan ku nool kuwaas oo aaminsan in Bhagwan Rajneesh uu yahay Ilaahay. Bhagwan Rajneesh waa shakhsiyaad hore u noolaa, waa shakhsi u dhashay dalka Hindiya. Waxaa jira Hinduus igu yidhi xilligii su'aalaha iyo jawaabaha, "Zakir Naikow, annaga ma aaminsanin Bhagwan Rajneesh inuu yahay Ilaahay." Anigu ma odhanin Hinduuska ayaa aaminsan Bhagwan Rajneesh inuu yahay Ilaahay. Waan akhriyey kutubta Hinduuska, ma jiro hal kitaab oo Hinduusa odhanaya Bhagwan Rajneesh ayaa ahaa Ilaahay. Laakiin waxaan idhi dadka qaar ayaa aaminsan, bal haddaba aan Bhagwan Rajneesh saarno imtixaanka Suuratul Ikhlaas. Midda koowaad waa qul huwa Allaahu axad.
Waxaad dhahdaa Ilaahay waa keli. Waxaan ognahay Bhagwan Rajneesh ma aha ninka keliya ee sheegtay ilaahnimada. Waxaa jira boqolaal nin oo sheegtay ilaahnimo. Aniga waddankan ka imaaday Hindiya, waxaa jirta kumanaan nin oo sheegtay ilaahnimo. Adigu hal xabad ma taqaanaaye. Laakiin reer Rajneesh waxay odhanayaan maya, Rajneesh wuu ka duwan yahay. Bal aan u gudubno imtixaanka labaad. Allahu Samad, Ilaahay waa midka keliya ee la kaalmo dalbado. Rajneesh ma ahaa mid la kaalmo dalbado. Haddii aad og tihiin isaga qaab caafimaadkiisii, wuxuu la dhibanaa cudurka sakarowga, wuxuu la dhibanaa cudurka dhiigkarka, wuxuu la dhibanaa dhabar xanuunka, wuxuu la dhibanaa calool xanuunka. Bal fiirso, Ilaah la dhiban sakarowga, dhiigkar, calool xanuun, dhabar xanuun. Midka saddexaad, lam yelid walam yuulad, lama dhalin waxna ma dhalin. Waxaan ognahay Bhagwan Rajneesh inuu lahaa waalidiin, hooyo iyo aabbo. Wuxuu ku dhashay meel ka mid ah Madhya Pradesh. Sanadkii 1981diina wuxuu aaday waddanka Ameerika, isagoo dhex qaaday kumanaan Ameerikaan ah kuwaas oo uu bartay. Intii lagu guda jiray intaasna wuxuu bilaabay diintiisa u gooniga ah Rajneeshpuram. Intaas kadibna xukuumadda Ameerika way xirtay, waxayna dhigtay xagga dambe ee baararka. Intaas kadibna Bhagwan Rajneesh waxa uu yidhi in xukuumadda Ameerika ay sumaysay. Bal u fiirso, Ilaahii weynaa ayaa la sumaynayaa. Intaas kadibna waxaa laga soo saaray Ameerika, waxaana ku soo laabtay Hindiya. Magaalada Buunaha dhexdeedana waxa uu ka aas-aasay markas cusub, waxa uuna unkumay magac cusub oo Shokamuun la yidhaahdo. Haddaba haddii aad aaddo markaska Buuna amaba markaska Samaadi, waa meesha ay ku ilaaliyaan maanta carradiisii. Waxaa lagu qoray dhagax dushiisa, dhagaxa yaala Samaadi: Bhagwan Rajneesh mana dhalanin mana dhimanin, laakiin wuxuu soo booqday dhulka laga bilaabo 11kii Disembar 1931dii ilaa 19kii Janawari 1990kii. Ma dhalanin, ma dhimanin, laakiin wuxuu soo booqday dhulka laga bilaabo 11kii Disembar 1931dii ilaa 19kii Janawari 1990kii. Laakiin laguma qorin dhagaxaas Samaadi in 21 dal ay u diideen fiisahooda. Isweydii, Ilaahii weynaa wuxuu soo booqanayaa dhulka, kadibna wuxuu ku dhibaatoonayaa inuu helo fiisaha. Aag Bishabna wuxuu yidhi oo Giriiga u dhashay, haddii aan Rajneesh laga saarin dalkeenna, waxaan gubi doonaa gurigiisa iyo qaraabadiisa. Iyo imtixaanka ugu dambeeya, walam yakun lahu kufuwan axad, wax la mida ma jiraan. Ma jiro qof aan ahayn Ilaaha qadiirka ah mooye ee mari kara qeexitaankan. Qof kasta oo sheegta Ilaah oo lala barbardhigi karo wax kasta oo adduunkan yaala ma ahan Ilaahay. Walam yakun lahu kufuwan axad, wax la mida ma jiraan. Bhagwan Rajneesh wuxuu la mid yahay dadka kale. Wuxuu leeyahay hal san, laba indhood iyo laba gacmood iyo gar caddaan ah. Haddayba jiraan wax lala barbardhigi kara adduunkan, ma ahan kaasi Ilaahay. Walam yakun lahu kufuwan axad, wax lamida ma jiraan. Tusaale ahaan, hadduu qof ii yimaado uuna ii sheego Ilaahii weynaa ma wuxuu ka xoog badan yahay 1000 jeer oo la labalaabay Arnold Schwarzenegger? Ma maqashay weligaa magaca Arnold Schwarzenegger? Waa ninka helay magaca ah mastarka adduunka, mastarka adduunka, ninka ugu xooga badan adduunka. Mar walba oo Ilaahay la barbardhigi karto wax walba oo adduunkan yaalo, ha noqdo Arnold Schwarzenegger, ha noqdo Tara Singh, ha noqdo King Kong, ama 1000 jeer la barbardhig ama milyan jeer la barbardhig, mar walba ood Ilaahay la barbardhigi karto waxaas, kaasi ma ahan Ilaahay. Walam yakun lahu kufuwan axad, wax lamida ma jiraan. Afartaasi layn waa qeexitaanka Ilaahay ee lagu sheegay Qur-aanka Kariimka ah. Haddii uu qof yidhaahdo hebel wuxuu u sharaxan yahay ilaahnimo, hebelkaas haddii uu ka gudbo afartan qeexitaan, anaga muslimiinka ahaan ma jiro wax diidaya inaan aqbalno qofkaas ilaahnimadiisa. Taasi waa sababta mulxidiinta nagu hareeraysan annaga. Qeexitaanka Ilaahay ee aan u jeedno ma ahan mid aan isaga dhisayno khiyaaligeenna ama caqligeenna, sida inay kugu dhahaan hay-addu ma noqon kartaa Ilaahay. Wakhtiga aad u sharxayso mulxidkan Ilaaha dhabtaa ama Ilaaha saxda ah, waxaa jirta inaad fiiriso ma jirtaa jaanis weyn ayada ama asaga uu ku aqbali karo Ilaah weyn. Waxaan bixiyey muxaadaro Middaas oo ku saabsan fahamka Ilaahay, kuwaas oo ku jira dhammaan diimaha caalamka. Waxaan kaloo caddeeyey, haddii aad doonayso inaad barato diin diimaha ka mid ah, dadka inaad fiiriso ma ahan, waa inaad fiirisaa waxa kutubta diimahaas ku jira ay sheegayaan. Haddii aad doonayso inaad barato diinna, marka hore waa inaad barataa fikirka ay ka haystaan Ilaahay diintaas. Waayo, markii la fiiriyo buugga Oxford, qeexitaanka diin waxa weeye awood sarraysa oo ah ilaah ama ilaahyo, kuwaas oo awood ku haysta caalamka. Waxaan bixiyey muxaadaro, waxaana ku caddeeyey haddii aan si fiican u baarno dhammaan diimaha, dhammaan diimaha, dhammaan diimaha haddaan si fiican u baarno, ha noqoto Yahuudda, ha noqoto Kiristiyaanka, ha noqoto Hinduuga, ha noqoto Barsism, ha noqoto Singisism, dhammaan diimahan kutubtoodu waxay leeyihiin Ilaahay waa mid keli ah, wax suurad ah ma lahan, midkaas oo mutaystay cibaadada aan joogsiga lahayn. Ma lahan carruur, mana lahan waalidiin. Haddaba haddii aan tafatirno oo aan isla barbardhigno dhammaan diimaha kutubtooda ugu waaweyn, qeexitaanka Ilaahay waxay ku sheegayaan isla qeexitaankii aan ku aragnay Suuratul Ikhlaas. Haddaba qof walba uu aaminsan diin, aaminsanna qeexitaanka Ilaahay, waxaa waajib ku ah inuu aqbalo qeexitaanka lagu xusay Suuratul Ikhlaas. Haddaba hadda waxaa jira qayb kale oo ka mid ah dadka, kuwaas oo aan ku qancaynin keliya waxa weeye diintaan aaminsanahay waa inaan anigu toos ula hadla Ilaahay. Haddaba qaybtan ka mid ah mulxidiinta